Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi muddooyinkan uu uga soconayay shir qaar ka mida beelaha dega gobolada dhexe, iyadoo ay soo baxayso saacadihii ugu dambeeyey in madasha shirka lagu go-aamiyey inay ka dhacdo shirka loogu sameynayo maamul gobolada dhexe, iyadoo dhanka kalena magaalada Cadaado ay diyaar ku tahay madashii loogu talagalay in shirka lagu qabto. Wariyaheena Cabdijamaal ayaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii dambe ka soo degay gagada diyaaradaha ee caalamiga ee Ugaas Nuur ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey gagada diyaaradaha qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jiray odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, culamaa udiin, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb galay odayaasha iyo qaybaha kala duwan oo hore ugu sii sugnaa gegida diyaaradaha Ugaas Nuur. Sidoo kale madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo horeba salaan in madaxweynaha ay siiyaan loogu sii diyaariyey gudaha gegida diyaaradaha. Intaa kadib ayaa wafdigu hogaaminaya madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana aakhirkii la keenay oo shirka nabadeynta halkii lagu soo gabagabeeyey, laguna furay wejigii labaad ee shirka maamul sameyn gogashiisa oo odayaasha hamiinka xalayto ay ku dhawaaqeen inay gogashii maamul sameynta ay fidiyeen. Madaxweynaha ayaan wax hadala siin warbaahinta, laakiin waxa ay bilowday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ilaa iyo hadda ma jirto madaxda safarka ku weliday iyo madaxweynaha toona oo xog buuxda ka bixiyey sababta u yimid madaxweynuhu xilliga kan degmada Dhuusamareeb. Waxay noqonaysaa markii labaad ee madaxweynuhu halkani uu yimaado, waxaana madaxweynaha horeba kahor intuusa halkanin imaan odayaasha dhaqanku ay ugu dhawaaqeen in wejigii labaad ee shirka maamul samaynta oo gogoshiisu ay ka fisan tahay degmada Dhuusamareeb, xilli horey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhuba ay u sheegeen in gogasha maamul samayntu ay tahay mid ku fidsan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Dhuusamareebna gogosheedu ay noqon doonto mid lagu xaliyo colaadihii iyo dhibaatooyinka soo jiray. Balse arrintaas ayay odayaashu ka biyo diideen, waxayna qaateen go-aan ah inay iyagu gogasha halkan ku fiseen. Inkastoo aan la garanayn halka xaalka ku dambaynayo, haddana madaxweynaha ayaa laga sugayaa jawaab waafi ah oo ku aadan halka ay noqon doonto gogasha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo guud ahaanba sida loo xallin karo khilaafaadka jira ee u baahan in si uun loo faryasuuliyo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.